Dowladda Soomaaliya ayaa war ka soo saartay weerarkii ku bilowday qaraxyadu Al-Shabaab saaki ku qaadeen degmada Galcad ee gobolka Galgaduud. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta ayaa lagu sheegay in weerarkii saaki lagu jebiyey kooxda Al-Shabaab oo lagu tilmaamay inuu ahaa mid naflacari ah. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka dowladda in xaaladda magaalada ay tahay mid deggan, islamarkaana ay si buuxda gacanta uga hayaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Waxaa jira khasaare badan oo la gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta. Inta la xaqiijiyey, waxaa dagaalka ku dhintay taliya ku-xigeenka ciidanka gaarka u tababaran ee Danab, Xasan Maxamed Cusmaan oo ku magac dheeraa Xasan Tuure. Degmada Galcad oo dhowaan laga saaray Al-Shabaab ayaa waxay waaberigii hore ee saaka weerar qaraxyo ku bilowday ku qaadeen saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku lahaayeen degmadaasi. Wararka ayaa sheegaya in ilaa laba gaari oo laga soo buuxiyey walxaha qarxa lagu weeraray saldhig ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin degmada Galcad, sida ay sheegeen goobjoogayaal. Jugta qarax ayaa si weyn lagu maqlay degmada Galcad iyo nawaaxigeeda, waxaana xiga dagaal toos ah u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinacaya Al-Shabaab. Weerarka saaka ayaa imanaya xilli ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay kusii qulqulayaan deegaano iyo degmooyin ka tirsan gobolka Galgaduud.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.